Inuu qofka matago dhiig xitaa ugu yaraan hal mar ma ahan wax caadi ah. Waa xaalad badanaa tilmaamayso xaalad caafimaad darro ay qasab tahay in si degdeg ah dabagal loogu sameeyo loogana jawaabo. Haddii aad isku aragto calaamadaha soo socdo ama qaar ka mid ah, fadlan ha iska indha tirin. Waxay noqon karaan ama yihiin fariimo digniin ah kuwaasoo jirka kuu soo dirayo si jawaab celin degdeg ah aa ugu bixiso inta xaaladda aysan faraha ka bixin. In qofka matago dhiig gaduudan oo nadiif ah ama dhiig madow oo sida qaxwaha oo kale ah, kadibna ay soo raacaan calaamado ay ka mid yihiin in qofka xanuun oo ka dareemo caloosha ama xanuun daran oo ka dareemo feeraha ama dawaqaad iyo wax lamid ah oo dareemo, kadibna uu soo raaca dhidid, garaaca wadnaha oo siyaado, tabardarri aad u daran. Waa calaamado muujinayo xaalado digniin ah oo u badan dhiigbax gudaha ah, kuwaasoo u baahan faragelin degdeg ah. Calaamadahan waxaa badanaa la arkaa marka bukaanka ay jirto xaalado ay ka mid yihiin boog calooleed, yacni uu ka yimid gaaska sida H. pylori iyo wax lamid ah, ama mandhiciraha boogahan ku samaysmo, ama dhaawac haddii uu gaaro tubadan wax lamid ah, ama jug gudaha haddii ay jirto wax lamid ah, ama dhibaatooyin kale oo u baahan xaqiijin iyo baaris ayaa keeni kara calaamadahan ama dhiigbaxa gudaha. Waa xaalada haddii aan xilli hore la daaweyn ama lala tacaalin sababi kara in qofka ay geliso xaalad degdeg ah ama qofka dili karo haddii aan xilli hore la tacaalin. Fadlan booqo dhakhtar haddii aad isku aragto calaamadahan aan kor kusoo sheegnay ama qaar ka mid ah ka hor inta xaaladda aysan faraha ka bixin, lana wadaag muuqaalka bulshada inteeda kale. Waxaa suurtagal ah in faafinta muuqaalada noocan oo kale naf ku badbaadiso ama ugu yaraan kor u qaado wacyigelinta bulshada. Mahadsanid.